Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna warsan daawada milkooda dunida afida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad ku horeysadan soo booqatan intay tahay, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad la galayso boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed. Dadka cusubtana follow iyo like inaad isugu darto. Aad iyo aad baad umahadsanta, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Markay inta laga yimaado, maanta laba mawduuc baan doonaya ka hadlo. Labada mawduuc laba arrin baan u kala qaadaya. Codkaygina hadday hargabaan iskaraad lahaa iska raalli ahaada. Waad arkaysaan dhisaanka iyo backgroundkuna kii hore maha. Guriga Cawal bilaan joognaa, xaggaa dambe ka salaamayaa isaguna. Markay inta laga yimaado, waxaan doonaya maanta inaan laba arrin ka hadlo. Sidaan hore u sheegay, labada arrin waxa weeyaan: arrinka ugu horreeya, dadka mas'uuliyiinta reer Somaliland ee baabuurta la goosanaya ee kadibna kala soo horjeesanaya qarankii ama dowladdii siisay, maxaa ka dhalan kara? Pointka labaad aan doonaya ka hadlana waxa weeyaan maayirkii Buuhoodle oo isaguna goostay maanta, sawiradiisa ka aragtaan, isagoo hub badan iyo magaranaysa baabuur badan wata. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii wixii qaranku siiya, ama qalab ha ahaadaan ama gawaadhi ha ahaadaan ama kamarada ama shaqala ha ahaadaan, ee qaranka aad magaranaysaa uu ugu shaqeeya dadka bulshada ee magaranaysa ay tahay cashuurtoodii, dad masaakiinoo laga soo qaada cashuurtooda ay tahay, maxaa laga filan karaa? Horta waad ogsoonnahayoo waxaa ceeshka la wax magaranaysaa meel istaaga ma aha. Qofku hadduu ceeshkaaga cuno meel kaama tago. Rag badanoo goostay ama rag badanoo tegey oo kan maanta goostay ugu dambeeya ee magaranaysa ah maayirka Buuhoodle, waxaan leeyahay beriti waxaan arki doonaa iyagoo soo noqday. Sababtuna waxay tahay qofka hadduu ceeshkaaga cuno meel kaama tago ay Soomaalidu tiraa, moogtahay. Baabuurtan uu la tegey isaga iyo maayirka hore Xudun waxweyn baabuur qaranku lahaayeen, waad wada ogsoontihiin, oo baabuurtan dadka mas'uuliyiinta wataan waxaa laga soo qaada dadka shacabka cashuurtooda. Weli waxaan wada ogsoonahay, iyadoon xumaan iga ahayn, aana si qaldan aan iga ahayn, inaan gobolka Sool canshuuri Somaliland uga soo hoyn jirin. Sorry. Haddaba iyadoo taas jirto, maxay tahay magaranaysaa dadkii mas'uuliyiinta ahaa halka ka tegay Somaliland ka goosanayay maxay u awoodi waayeen ama magaranaysaa isaga tegi waayeen iyagoo waxba wadin? Miyaanay ka baqanayn gawaadhida ay dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee reer Hargeysa, ee reer Sanaag, ee magaranaysaa reer aan idhaahdee ee magaranaysaa ay Gabiiley ama reer Boorama, halkii doona waxa ahaatee, ee magaranaysaa kasoo gelaya cashuurtooda gawaadhida loogu iibiyo, lagu bal bulshada ugu shaqeeya, walaalaha ugu shaqeeya, haddii la goostaan miyaanay ka baqanayn gawaadhidaas inay la dhacaan? Miyaanay ka baqanayn gawaadhidaasu in haddii xitaa dagaalka la soo galaan inay gawaadhidaas dhaqaaqba waayaan? Ilaa waxaan waa ceeshkii dadka masaakiinta la dagaalamay inay doonayaan waxa iyaguna noqotay inay ka dumiyaan, miyaanay noqon karin? Si kastaba ahaato, horta arrintaas waxaan leeyahay wax meel naga tegaya ama wax meel tegaya reer Somaliland ma aha. Maanta ninkaa odaygaa goostay markii ugu horreysay dal goosta ma aha. Waxaan hore ogsoonahay maayir ku-xigeenkii Taleex isaguna inuu goostay. Waxaynu ogsoonahay maayirkii Laascanood inuu goostay. Waxaynu ogsoonahay maayirkii Buuhoodle maanta ugu dambeeyay inuu goostay. Haddaba waxaa jira wadamada adduunka aynu tusaale usoo qaadanay imika Etoobiya oo kale, haddii uu jiro in dowladda lala dagaalamayo ama dowladda laga soo horjeedo, ma dhacdo in dadku waxay iyagu xaqa u lahaayeen ee public ahaa in la burburiyo, in lagu dagaal galo. Meel baa la dhigaa, qof kasta wuxuu soo qaataa wuxuu dadka kaga soo horjeedo iskaga celin lahaa ayuu soo qaataa. Haddaba reer Sool waxay jab iyo balambal ku dhigeen waxoodii, bari iska dumiyeen iyo bari dagaal ku galeen bay noqotay. Si kastaba ha ahaato, waxaan dul istaagayaa maanta oo isagana doonaya dul istaago dilkii ka dhacay magaranaysaay Looyacaddo ka dhacay, magaranaysaa ninkii odayga ahaa ee sarkaalka ahaa ee halkaa lagu dilay iyo ninkii dilay maxaa laga yeelay iyadana maanta. Xogta iyadana maanta farxadda aad u badan idin wada waxa weeyaan in maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee Somaliland ay ninka odayga dil toogashaa ku xukuntay, laguna dul aasayo, laisku dul aasayo. Haddaba waxay tusaale nool ama tusaale fiican u noqon kartaa dadkii lagu leyniyey gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, inaa bilaa tixraac ahayn qofkii haddii qof loo heli lahaa dila, in sidaa maanta ninkaa loogu dul xidho kale loogu dul xidhayo. Waxaan wada ogsoonahay badanaa social media lagu soo qoraa, iyadana doonaya dul istaagno, in reer Sool ay dhahdaan sidii Somaliland uga baxday gobolka Sool dil kama dhicin. Maalin walbana waxaan baraha bulshada ku aragnaa dad la heshiisiinayo, dad la leeyahay way islaayeen, waa loo kala qaadayaa, dad la kufsaday, intaa waa ku aragnaa. Xumaaniga ma ahaanu cid gooni ma durayo ama qabiil kama sheekeynayo, laakiin waxyaabaha reality-ga ay maamulku leeyahay ama dowladdu leedahay weeyaan. Kusii xisaabtanoo dadka soo gurmaday ee gobollada kale ka yimi tacadiya badan ay geystaan baa jira. Waxaa jira dumar badan oo hallaabay inaan asxaab nahayba habeen dhowta iyo waranto waxay ugu tihi nin aan walaal nahay gabadhuu qabi jiray ayaa goosatay, kadibna way tagtay ilaa carruurteed way ka tagtay. Gabadhu waxay ku leedahay cabtoobi noqoto iyadoo 100 nambar ku yaalaan ayaa la soo celiyey. Markaas meesha caynkaas haddii dowladdu ka baxda reer Sool maanta ay garanaya weeyaan. Waxaa taa uga gol layahan iyadana taa usoo qaatay oo ninka odayga ay dadkaas isugu nabay. Waxaa jira.
Nin odayo oo baraha bulshada ka hadla oo magaranaysa dadkan baraha bulshada wax soo geliya ah, ninkaasu wuxuu uhi Gadabuursi ama Samaroon dadka masaakiinta reer Somaliland maxay magaranaysaa waa lalahay wax isaga celin waayeen dhibaatadu dadka u horsaday reer Sool. Dadka reer Boorame aqoon-yahaninta, Ilaahay ha barakeeyo, waa dad waxbartay oo dadka Soomaaligu aqoonta badan leh, waa u jawaabeen. Niman badan oo jawaabaa jira, hablo badan oo jawaabaa jira. Waxay ku yidhaaheen: "Warkisa qarangeystino, annaga waxaad noogu magdhawataa ama waxaad annaga noo tiraahdo maxaad waxa u sameyn weyday ma jirto, annaga cadaaladda waa helaynaa, waad arki doontaa ninka maanta ninkaa dilin waa lagu dul xidhaya." Markaas si kasta haataba maanta bointiga waxyaabahan kalena waan dul istaagay. Waxa weeyaan ceeshkaa cuna meel kaama tago. Nimankaas saraakiisha ama nimankaa barisaabada goostay meel ma tegayaan, Somaliland meel kama tegayaan. Sababtuna waxay tahay maanta u dambeysay ninkaa goostay ee magaranaysa ah maayirka gobolka Sool ama gobolka Buuhoodaan idhahdee oo qoladaa ku biiray inaanu meel naga tegin. Reer Somaliland taasaan u sheegaya, ummadda Somaliland taasaan u sheegaya, ciddii cid waxooda dulmisa inaan meel tegi karin aan idin sheegaya. Si kasta haataba bal dareenkaaga aragtada nala wadaag. Aad iyo aad nood mahadsantiin. Bye bye insha Allah.